Bismillahi raxmaan raxiim. Appka waxaa loo yaqaanaa Fleet. Hal mar haddii aan gujiyo, gudaha usoo galo, meeshan waxaa kasoo muuqanaya gawaarida shirkadda ay haysato, kuwa ay rajeynayso in ay la soo wareegto, amba ha soo iibsato amba ha soo kiraysato. Haddaba stages kala duwan ayuu maraya, markuu cusub yahay, markii la dalbado iyo markii la diiwaangeliyo, wax lamid ah. Haddaba waxaa la samayn karaa, gaariga waa lasoo qaban karaa, waa lasoo jiidi karaa hadba stageka uu marayo si loola socdo marxaladiisa. Taas waa xagga gawaarida waay. Haddii marka gaari ka mid ah hal mar gudihiisa aan gujiyo, meeshan waxaa kasoo muuqanaya gaariga iyo macluumaadkiisa. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qeybta hoose ee shaashada kaaga muuqanaya. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabno xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan. Sida magaciisa iyo modelkiisa iyo taargadiisa iyo weliba qaabkii tagiskiisa, in la registareeyey, in lasoo iibsado, wax lamid ah. Qofka wado gaarigaas ee gacantii shirkadda ay ka saartay, maadaama gaariga shirkadda ay ayada hadda la soo wareegtay, amba soo iibsatay amba soo karaysatay, qof oo shaqaale ayaa wadaya gaarigaas. Marka shaqaalihii magaciisa ayaa meeshan kasoo muuqanayo. Qaybta kore haddaa fiirisid, shaqaalahan historygiisa ayaa ku yaal, oo ah waqtiga gaariga loo dhiibay. Haddii marka shaqaale kale, haddii midkaas meesha oo ka baxo oo amba mid kale uu sugayo, future driver ayaa lasii sameyn karaa. Marka haddii midkan meesha laga saaro oo gaariga laga wareejiyo oo Jaamac Nuur lagu wareejiyo, apply new driver ayaan taabanaya. Qaybtaas kaloo history haddaa fiirisid, uu isbedelaya. Horey ninkana u watay Xuseen Cantar, 28-dii November ayuu watay, laakiin hadda waxaa la wareegay Jaamac Nuur. Marka historyga waxaa la ogaa karaa gaarigaas shirkadda markii lasoo wareegtay inta darawale isku babadashay ee nin kastaba xilliga uu waday, gaariga categorygiisa, xilliga la dalbaday, xilliga la registareeyey, wax lamid ah, iyo gaarigii modeladiisii, waxaasoo dhan ayaa meeshan kasoo muuqanaya. Qaybtan kore haddaa fiirisid, contractga lagula wareega gaariga, haddii lasoo iibsaday iyo haddii lasoo kireeyey. Qaybta ku xigta waxay noqonaysaa inta joor ee gaarigaas repair lagu sameeyey amba farsamo la geeyey. Marka waxay noqonaysaa farsamada kala duwanta, mar oil la bedelaa, mar biraa la bedelaa, nuuci rabto. Marka wixii lagu qabtay, nuucooya, taariikhdii la sameeyey, la farsameeyey gaariga, lacagta ku baxday, supplierkii amba garaashkii lagu farsameeyey, wax lamida, gaariga mitirka uu maraya amba saacadiisa meesha ay maraysay, xilligaas qofkii wadaayay oo farsamadaasi dhacaysa. Hadda nin cusubaa wada, laakiin xilligaas ninkan Xuseen Cantire ayaa wadaayay. Marka information noocaaseh ayuu keedinayaa. Marka qaybta fleetka waxaa loogu talagalay gawaarida shirkadda ay leedahay oo shaqaalaha kala duwan loo dhiibay in lagu ogaado, in lagula socdo shaqaalo walbaba gaarigiisa iyo xaaladda uu maraayo. Marka appka wuxuu kamid yahay appabka aadka u muhiimsan haddii shirkadda gawaari badan ay leedahay.